Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu isla eegi doonaa garsoorihii Soomaaliyeed Cumar Carte ahaa iyo xaaladiisa. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa ilaa meesha ugu dambeysay. Waxaynu u falanqeyn doonaa si ka duwan sidii Soomaalidii ka hadlaysay Cumar Carte ay u falanqeynayeen. Intayna markaa asiga u gelin, horta bal marka koowaad waxaynu eegeynaa sidee bay wax u dhaceen, maxaa dhacay, goormay dhaceen, mustaqbalkana maxaa dhici karaya. Maanta Muqdisho waad ujeedeen wacdarihii Soomaalida iyo madaxda Soomaalida guud ahaan ay ka dhigeen ee Cumar Carte ay kusoo dhaweynayen. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyaguna. Marka koobaad, siday wax u dhaceen baan sharaxaya. 52 garsoore bay FIFA u saartay in ay garsoorayaal ka noqdaan ciyaaraha adduunka ee dalka Maraykanka lagu qaban doono. 52da garsoore ee ay FIFA soo xushay baa waxaa ka mid noqday Cumar Carte. Wuxuu noqday welibana garsoorihii ugu fiicnaa ee Afrika sanadka 2025. Saa daraaddeed waxay ku khasbanaadeen inay garsoor ahaan u qaataan oo ay Maraykanka geeyaan. Istanbul buu ka duulay markaa kadib oo uu ku noqday transit, waxa uuna aaday Miami. Intaanu Miami u bixin marka fiisadii tababar baa loo diray. Tababarkii buu ka daahay Cumar Carte. Tababarkii uu ka daahay baa waxay ku keentay in loo boobsiiyo in basaboor diblomaasi ah ama diplomatic ah la siiyo. Baasaboorkii buu ku baxay, waa uu dhaqaaqay, waxa uu tegay meesha la yihahda Miami. Miami markuu istaagay, garoonka baa lagu celiyay. Garoonka waxaa lagu hayay 11 saacadood iyo waqti la jira. 11 saacadood baa baaritaan lagu waday. 11-kaa saac ee baaritaanka lagu waday kadib, dowladda Maraykanku waxay soo saartay qodob ah in aanay Cumar Carte u ogolayn inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Sababtoo ah, sababta iyagaan weydiinaynaa, waxa la yidhaahdo, waxay sheegeen inay kusoo heleen waxa la yidhaahdo vetting concerns ama vetting concern. Oo maxay tahay? Waa qof laga walaac qabo amnigiisa, macnaha amniga Maraykanka buu qofkani liddu ku yahay. Vetting concern waxay ku sheegeen inuu yahay nin xiriir la leh ashkhaas argagixiso ah, xiriir ashkhaas argagixiso ah. Maraykanka waxa uu 20 wadan in ku dhow oo Muslim ah, Maraykanku markuu qabsaday Trump, uu ban saaray socdaalkoodii, viisadii buu ban ka saaray. Soomaaliya ka mid ahayd, laakiin arrinkaa lama xiriir dhabay dhahin. Issue-gan aan ninkan aan u diidnay inuu Maraykanka gudihiisa soo galo, issue-gaasi kuma lug lahaan. 52-kaas garsoore asiga keliya ayaa dib loo soo celiyey. Waxay dhaheen ninkani wuxuu leeyahay xiriiro khatar ah, sidaasay sheegeen. Waayahay, waxaa la yidhaahdo aynu markaa ka dul istaagno. Horta markii hore ninkani muxuu soo qabtay? Aynu backgroundkiisa check background aan ku samayno. 2025 wuxuu noqday hogaamiyihii garsoorka ugu sarreeyey qaaradda Africa. Championshipka ama Champion Leaguea wuu soo dhexdhexaadiyey, garsooruu kasoo noqday. Waxa uu noqday waxa la yidhaahdo AFCON, waxa la yihahdo ninkii ugu sarreeyey uu noqday. FIFAna wuxuu haystay tan iyo 2018 buu haystay inuu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee garsoorka ay u qaataan. Marka asaga maxaa ku dhacay? Mustaqbalka maxaa ku dhacay? Horta taasaynu isla eegeynaa. Waxaa jirta waxay Soomaalidu dhahdo "adoo shar moodaya oo khayr kuu noqdo" baa jira. Ninkan aynu bal mustaqbalkiisa siduu noqonayo isla eegno. Marka koobaad, diidadani fiisada loo diiday waxa uu ka dhaxlay caanimo siyaada ah. Waxaa wax ka qoray jariiradihii adduunka ugu sarreeyey, Washington Post, Reuters, waxaa la yidhaahdo New York Times, The Guardian iyo dhammaan madaxdii qaaradda Africa way ka hadleen xaaladiisa. Waxay sheegeen, waxaan arkayey ninkii WHO xukuma, hay-adda caafimaadka adduunka, oo Tedros la yidhaahdo, oo ka hadlay oo leh ninkani wuxuu ahaa tusaale fiican oo dhalinyarada ama jiilka Afrikaanka ah tusaale fiican u ah. Ninkii sidaas ahaa yaa dib loo soo celiyey. Marka kow wuxuu ka dhaxlay magac. Marka labaadna dhaqaale ahaan aynu eegno. Hadduu kulamada FIFA uu dhexdhexaadin lahaa, 52 garsoora meesha joogta soo ma aha? Waxaynu odhanaynaa ugu yaraan, ugu badnaan afar kulan buu dhexdhexaadin lahaa, calaa kulana 10,000 buu ka qaadan lahaa, 40,000. Maanta muxuu helaa? Maanta wuxuu helay in Soomaalidu ay u fureen waxa la yihahdo akoono ay asaga wax ugu aruurinayaan. Waxa uu helay dhaqaalihii uu ka fakarayay inuu kasoo galo FIFA, dhaqaale 100 jeer, hadda maaha 10 jeer, ma aha 50na, ma aha 100 jeer ka badan inuu helaa la rajeynaya. Waxa uu helay astaanta caanimada qofku markuu qaato ama garsoorka ugu caansan adduunka uu noqdo, sida Cumar Carte oo kale. Hadda wuxuu noqday ninka ugu caansan garsoorayaasha ciyaaraha ee adduunka. Wuxuu helaa kow, wuxuu noqon doonaa madaxa garsoorayaasha FIFA, saasay u badan tahay.
Madaxa kormeerka FIFA buu noqon doonaa, madaxa tababarayaasha tababarka FIFA buu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa ninka mar walba oo ciyaaro adduunka uu ka dhacaya loo yeedho si uu garsoore uga noqdo. Waxaa usoo hoyatay marka guul aada u badan. Qaala Allahu tacaala: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogidin, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala baa og. Waxaana laga yaaba waxaad u qabtaan inuu shar idin yahay inuu khayr idin noqdo, waxaad u qabtaan inuu khayr idin yahayna uu shar idiin noqdo. Marka idinku ma ogidin ee xaqiiqada waxaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaxda la yidhaahdo Custom Border Protection oo dowladda Maraykanka u qaabilsan ilaalinta xuduudaha iyo ganacsiga waxay soo saareen war la yaab leh. Waxay dhaheen, saan ii sheegayba, ninkan wuxuu noogu eedeysan yahay waxa la yihahdaa vetting concerns, oo ah inuu leeyahay xiriiro khatar ah. Maxay ka wadaan? Kow, waa cunsuriyeyn. Waxay cunsuriyeynayaan oo ay u diidan yihiin Cumar Carte inuu noqday shaksi hilaac ah oo kasoo dhexbaxay dhammaan garsoorayaashii qaaradda Africa, dhammaan garsoorayaashii adduunka, asagoo Soomaali ah. Innaga maxay inoo tahay marka Soomaali ahaan? Maxaan ka faa'iideynaa arrinkan? Waxaan maanta arkayay Fiqi iyo waxa la yihahda raggii lamid ahaa oo cunay, cunay, saasaan uleeyahay, oo cunay ukuntii uu Cumar Carte adduunka ku joogi lahaa, oo maanta sawirra la gelayaan arkayay, oo maanta waxaan arkayay la taagan asaga oo la fadhiya oo wax ka raba oo waxa la yidhaahdo sawirra la gelaya baan arkay. Waxaan arkayay waxa la yidhaahdo dadka oo ku eedeynaya Cumar Carte waxa ku dhacay inay nacabka Maraykanka iyo gaaladaasu ka dambeeyaan. Bilxaqiiqa, markaynu usoo noqono wixii ku dhacay Carta, waxuu ahaa waxay inu ka dambeynay inagu ka Soomaali ahaan, sababtoo ah innagaa diidnay qarannimadeenii, innagaa diidnay wixii la inagu quweyn lahaa oo ummaduhu inagu soo jeedsan lahayn, innagaa dowladnimadeenii ka dooranay waxaa la yidhaahdo heer hebel. Maanta marka aada dhoofayso ama baasaboor qaadanaysa ama adduunka aad ku socdaasho baad ogaanaysaa qiimaha reer hebel leeyahay iyo inaanu jiri karin reer hebel keligii intuu meel istaago baasaboor ku siin kara oo socdaal ku siin kara oo ciso ku siin kara oo karaamo ku siin kara. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo waxaynu inagu isu geysanay inaan cid kale ku eedaynin. Waxaa laga yaabaa marka Cumar Carte barnaamijkiisa inuu inoo noqdo fursad aynu dib ugu midowno oo aynu dib isugu raadino oo aynu dib waxa la yihahdo isu xulno oo qarannimadeenii aynu kusoo ceshano, uu tusaale inoo noqdo ninkan. Mustaqbalka wuxuu noqon doonaa, sidaan horey usoo sheegay, ninka ugu sarreeya ee garsoorayaasha FIFA, ninka ugu sarreeya wuxuu noqon doonaa garsoorayaasha ninka tababara. Wuxuu heli doonaa maalin kasta inay isla sawiraan ama u tagaan ama u tahniyadeeyaan madaxda adduunka oo dhan. Cumar Carte hawshiisu waxay bilow u tahay innagay bilow inoo tahay, waxay bilow u tahay inay adduun araggeenna iyo humaageennu Soomaali ahaan inay iska bedelo oo aynu noqono dad habaaska kasoo kaca oo usoo hayaama meesha ay wax ka jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee isboortiga Soomaaliya dhammaantood way ka hadleen xaaladan. Madaxweynehi hore Farmaajo waa arkayey, siyaasiyiinta mucaaradka waa arkayey, shacabkeenii oo conis maanta waxaa la yihahda isugu yimi oo ninkan usoo baxayna waynu wada arkaynay. Laakiin yaynaan noqonin dad u taagan inay maalin walba barortaan. Haybad waxaad ku leedahay ciiddaadii hooyo, waana lama huraane qof kastow ugu talagal in Soomaaliya dib usoo noqoto. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobayaa dhacdooyinkaasi layaabka leh ee Carta, inagoo ka eegeynay qeybo kala duwan si aynu updatekiisa guud uga daba tagno. Aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.